على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.
Qeybta labaad baan hadda u gudagelayaa insha Allahu. Waxaan marka leeyahay qeybta labaad ciwaankeedu waxaa weeye almumaarasaatu allatii tudammiru alcalaaqata alusariya, waxyaabaha dumiya ama dhaawaca xiriirka qoyska, ama labada isqabta ha ahaadeen, ama labada isdhashay ha ahaadeen, ama labada wada dhalatay ha ahaadeene, xiriirka dadka meel ku wada nool waxyaabaha dhaawaca ama dumiya ayaynu uga gudbaynaa. Waa 12 qodob, waa kuwa hortiina yaalla. Mid mid baan u dul istaagi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa ugu horeeya altashkiil. Tashkiilku waxaa weeye inaad ilmahaada adigu sidii ne maaragtay buluketiga shamiitada ayaa sidii la rabo laga sameeya. Mid mudawar baa laga dhigi karaa, daa'ira, mid saa wareegsan, mid afar gees baa laga dhigi karaa, mid saddex gees, mid badsi. Ilmahani jamaadaad ma aha, caqli buu leeyahay. Inaad adigu sawir gooniha intaad iska dhaadhiciso oo adigu aad ku qanacsan tahay, ilmahaadii aad tidhaahdo sidaa noqo, atashkiil baa la yidhaahdaa. Ilmahani caqli buu leeyahay. Rabbigii abuuray subxaanahu caza wajal ayaan caqligiisa dayicin oon caqligiisa catilin. Ilmahan caqligiisa, noloshiisa isaga inuu go'aansado oo uu ka fakaro, saamaynna uu ku leeyahay qaraaraadkiisa, qaraaraadka noloshiisana isaga ay gacantiisa ku jiraan ayaa loo baahan yahay inaad fahamto ayaa loo baahan yahay. Marka Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa nin walba meeshuu ku fiican yahay buu u diri jiray, nin walba meeshuu ku wanaagsan yahay ayuu u diri jiray. Marka inaad ilmihii aad kulli wada un mashaa'ikh, wada muftiyaal aada la damacdo, ama wada dhakhaatiir, ama wada injineero, ama dhaqaalayahano, ama tusaalayaashu waa badan yihiin. Ilmahani inaad adiga qaab mucayana adiga u qoondayso waxaa weeye waxay keentaa inaad adiga iyo isaga xiriirka idiin dhexeeyo in uu xumaado ama uu dumaba ayay u badan tahay. Arrinka labaad waxaa weeye almuqaarana. Muqaaranadu waxaa weeye isbarbardhig, inaad ilmo kala barbar dhigto, ama walaaladii ha ahaadeen, ama dariska ha ahaadeen, ama qaraabada kaleba ha ahaadeen, ama cidduu dooni ha ahaadeen, inaad ilmaha cid kale un barbar dhigto oo tidhaahdo hebel waa saas ee saa yeel, hebel saasuu yeelay, adigu maxaad saa u yeeli weyday? Waxaasoo dhan waxaa weeye ilmaha qalbigooda way dhaawacaysaa. Kala duwanaantuna waa nicma, sidaan soo sheegnay. Marka ilmahaada sida uu yahay ku qanac oo cid kale ha barbar dhigin. Ma xoolaha miyaad ka caqli liidataa? Xooluhu ilmaha iyagu ay dhaleen hadduu cadho qabo iyo haddii uu caato yahay iyo wax kastoo uu yahay, ilmaha kale ama hadduu ari noqon lahaa maqasha kale, nirgihii geela iyo weylihii lo-daba, mid kuwo kale quruxda badanee meelaha yaacaya kuma doorsado. Tiisaasi cadhada qabta ee foosha xun ee rifrifan taasuu iska dul jooga. Ma xayawaankaad ka liidataa? Ilmahani adigaa dhalay, waa qeyb jirkaada ka soo go'day. Isaga ku qanac, isaga ku qanaco, cid kale ha barbar dhigin, muqaarana ha la samaynin. Qodobka saddexaadna waxaa weeye al-intiqaadu watashkiik. Waa in ilmaha wixii uu sameeyaba aada naqdiso ama inaad ka shakiso. Waxbuu sameeyey, sibuu wax u qabtay, maya, waxbuu qoray, soo diyaariye, tirtir oo farta qurx. Raashin buu soo kariyey, waa qasha, mid kala saar. Guri buu soo nadiifiyey, si fiican maad usoo nadiifina, ku noqo. Wax alla wuxuu sameeyaba in aad ka soo horjeesato oo aad cagsigiisa tilmaanto, ilmaha niyadjab bay u tahay, xiriirkiinana wuu ku xumaanayaa sidaas. Tashkiiguna waa shakinta, inaad ilmaha ka shakisood mobaylkiisi iyo gurigiisi iyo maantao dhan aad baarbaadho oo tidhahdo waxan maxaad ka waday, xageed kusoo daahday. Sida muraaqabada wanaagsan way fiican tahay. Ilmahaada cidduu la saaxiibayo iyo goortuu imanayo iyo waxa uu ku maqan yahay inaad ogaato waa wax fiican, laakiin in wax aan jirin meesha aad keentood shaki adiga naftaada ku abuurto, ilmahaadiina aad ka shakido, sax ma aha. Qodobka afraad waxaa weeye allowm, waa canaanta badan, canaanta badan, dhaliisha badan.
Waa dhaawac. Dhiirigelintu waa dhisid. Ilmaha canaanta badan ha laga yareeyo. Qodobka shanaad waxaa weeye al-ihaana, inaad ilmihii ihaanaysato karaamadiisa iyo sharaftiisa. Ilaahay baa karaameeyey ilmaha, walaqad karamnaa bani aadama. Hadduu caasi yahay, Ilaahay baa karaameeyey, oo xitaa hadduu gaal yahay ayuu ibni aadamka Ilaahay karaameeyey. Gaaladiibuu Ilaahay karaameeyeyoo makhluuqaadka kale uu ka fadilay. Ilmahan karaamada ibni aadamnimadiisa iyo insaaniyadiisa meel ha oga dhicin, ha caayin, ha ihaanaysanin. Ihaanadu wax wanaagsan maaha. Qodobka lixaadna waxaa weeye al-ifraatu fi lximaaya, oo macnaheedu waa Soomaalidu meesha ay tidhaahdo koolkoolinta badan, mayaca badan, inaad ilaalintii aad xadka dhaafiso looma baahna. Ilmihii waad isnacaysaan. Ilmuhu ha isdabaro, ha gafo, ha gabi dhaco, ha soo tijaabiyo, ha soo noqdo, nolosha isagu ha tijaabiyo. Laakiin inaad tidhaahdo maaragtay adigu maantoo dhan aad ilmihii ilaaliso oo aad tidhaahdo xaggan ha aadin, waxana ha samaynin, anaa kuu samayn, ilmihii ilmo marka aan nolosha aqoonin oon isku fillayn ayaa soo baxaya. Qodobka toddobaad waxaa weeye cadamu linsaati, inaan ilmaha la dhegaysanin. Ilmaha haddaad doonayso inuu ku dhegaysto, adigu dhegayso. Haddaad doonayso inuu waanadaada maqlo, adna baahidiisa marka hore maqal. Hadduu doono Tom and Jerry ha kaaga sheekeeyo, dhegayso. Adigana hadhow si markaad rasuulka oga sheekaynayso, qisaska Qur-aanka aad oga sheekaynayso, ku dhegaysan. Thaqaafadan isdhegaysiga ilmaha waa inaad bartaa. Ilmo badan baynu dhalnaa Soomaali haddaynu nahay, waana arrin wanaagsan arrinkaas, arrin aada u wanaagsan oo dhiirigelin mudan weeye. Laakiin ilmaha haddaad ilmo badan dhasho, adna hawshaadu waa inay badataa. Mid walba wuxuu u baahan yahay baahi gooni ah ayuu qabaa, inaad dhegaysato ood mid walba sida uu yahay ka war hayso weeye. Laakiin haddaad tidhahdo waqti uma hayo, haddii haddaadan waqti u haynin, maxaad u dhalaysay? Mas-uuliyadda aawe? Ma iska dhalunbaa ilmaha? Barbaarinta ayaa ka adag ilmaha dhalitaankiisa. Ima ilmo in la dhalo barbaarintiisa ayaa ka adag. Marka ilmaha in la dhagaysto weeye. Waa aan iskuulaadka ka shaqayn jiray ayaa waxaanu ogaanay oon cilmi baadhis ku ogaanay waalidiinta Soomaaliyeed ilmaha yaryar marka ay wax ka dalbadaan ma maqlaan. Kuwa waaweyn iyagu waxa laga yaabaa codka inay kor u qaadaan oo ay markaa codkooda la maqlo. Ilmihii yaryaraa xabeeb baa ku wada dhacday, qanjidhadaa bararay, qumankiibaa intaa la wada ekaaday. Sababta ma garanaysaan? Waxaa weeye siduu lahaa un midkan kaa weyn codka uu ku hadlay oo kale ku hadal, meeshuu hadalka gaadhsiinaya gaadhsii siduu u lahaa ayay qumankii ay wada dillaaceen. Ilmo waxaad arkaysaa, waad u yeeraysaa, waad la hadlaysaa, kuma maqlayo. Ilmahaasi aan cidna aan dadka markii loo yeero aan ajiibaynin, isagaan marka hore wuxuu uu doono aan la maqli jirin. Ilmaha marka waa in la maqlaa. Assukhriya, jees jeeska wey. Ilmaha in lagu jees jeeso ma banaano, mana wanaagsano. Ilmaha waa in daacad loo noqdaa. Qodobka sideedaad buu ahaa kaas. Ka sagaalaadi waxa weeye kathratu alnasaa'ixi waalawaamiri wannawaahi, talada badan iyo waxaan sameeda badan iyo waxaan daada badan looma baahno. U fiirso Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadu waxay leeyihiin kaana yukhawiluna almawcida, mawcidada wuu u meeldayi jiray oo marar mucayana ayuu nawaanin jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Weliba munaasabaadkuu la eegan jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, munaasabaadka ayuu la eegan jiray. Saxaabadu waxay leeyihiin nabigu sababta uusan wacdiga noogu badin jirin ee uu marmar gaara iyo waqtiyo mucayana oga dhigi jiray waa karaahata sa'aama, inaanu kohanno waanada ayuu ka baqi jiray nabiga, ayuu kohan jiray. Bal u fiirso, ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa mawcidadiisa laga dhigi karaa? Ma Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa waanadiisa laga noogi karaa? Maya, warabbi lkacba. Haddanana waxay leeyihiin mawcidadiisu aad bay u gaabnayd. Saa ay tahay haddanana marmar buu ka dhigi jiray, mar walba ma ahayn. Idaa aradta an tutaac fa'mur bimaa yutaac. Haddaad doonayso in lagu ateeco, warkaada la yeelo, wax la yeeli kara samee adiga marka hore. Wax marka hore la yeeli karo samee. Awaamirta ilmaha ku badinin. Waxbaad u dirsatay, isagoon kii aad u dirsatay aanba kuu keenin ayaad haddanana amar kale ka daba keeni, waxaasna soo qabo. U sug, midda hore ha kuu keeno.
Ilmaha marka wuxuusan awoodin inuu ilmaha yaan lagu kallifin, walaalayaal, walaalayaal, ilmaha yaan lagu kallifin inuu dhibsado uu adeega waalidka. Inay ilmuhu ay baariyaal noqdaan baynu doonaynaa. Waxaana ku soo arooray fadli aada u fara badan inay ilmuhu waalidkood maqlaan, laakiin haddanana waxaa la doonayaa ilmaha inaynan annagu sabab ugu noqonin in ay cusaad noqdaan, inay caasuwaalidiin noqdaan. Ilmaha waxaysan awoodin hadalka yaanan ku badinin, ilmaha waxaysan awoodin talada badan iyo awaamirta badan iyo nawaahida badan ha laga daayo. Wiilkayga Cabdiraxmaan xafidahullah iyo caruuraha kaleba Allah noo xifdiye, waa nin aada u caqli badan, waa nin fahmo badan, waa nin meelo badan runtii ku wanaagsan, aad iyo aada ugu wanaagsan. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaan la sheekaystay, bal anoo doonaya inaan wax ka faa'iidaysto. Waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaan, oo markaan kula hadlayo xoogay aabbo, waxaan dareemayaa inaad yaraha madaxa hoos u dhigto, ee maxaa jira? Irfac ra'sak, madaxa kor u qaad oo isdifaac, oo waxaan kuu sheegaya inaad ku qanacsan tahay inaadan ku qanacsanayn ii sheeg, baan ku idhi. Maalin maalmaha ka miduu hadal runtii aada saamayn iigu yeeshay, aana doonaya inaan idinla wadaago igu yidhi. Wuxuu yidhi, aabba, waxaad sheegayso o dhan maasha Allah wey, waa arrin aada u wanaagsan waxaad sheegayso o dhan, laakiin hal dhib baa jira, waanada iyo wacdiga waad igu dheeraysaa, buu yidhi. Aniga waxaa igu filan inaad tidhahda waxan waa khalada, iska daa, waan samayn marka. Laakiin haddaad maantoo dhan waanadii dheerayso oo hadalkii uu maantoo dhan tarmo, waxaa weeye marka dambe inaan aniga shib iska dhoon hoos u foorarsado ayay imanaysaa. Maalinkii baa igu dambeysay. Waxaawaltu qadra almustataacna in aan ma aragtayay waanadaa badan iyo wacdigaa tirada badan iyo inayna ka daalin ee loo meeldayo xilli munaasab ku ah, kelmad munaasab ku ah, si munaasab ah loo yidhaahdo ayaan isku dayay. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Qodobka sagaalaad waxaa weeye, qodobka 10aad cafwan, waxaa weeye altacmiimu. Ilmahani meel buu laga yaabaa inuu ku khaldan yahay, hal dabeeco oo aan sax ahayn buu leeyahay. Ha camimin marka, isagoo dhan ha dhihin waa allaqaad, waa madax adag yahay, waa caasi waalidiin, ha dhihin. Laa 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 laa, shar khaalisana ma jirto, khayr khaalisana ma jiro. Ilmahani iijaabiyaad buu leeyahay, iijaabiyaadkiisa ha xaqirin. Nicma rajulu Cabdullaahi low kaana yusallii billeyl. Cabdullaahi waa nin wanaagsan, laakiin hadduu habeenkii tukan lahaa baa ficnaan lahayd. Waa nabiga sala allahu calayh wasalam, Cabdullahi bni Cumar, nicma rajul rajulu Cabdullaahi low kaana yusallii billeyl. Wanaaggiisuu sheegay, inuu nin aada u qiimo badan yahay buu sheegay. Markaas kadib buu wuxuu u raaciyey wixii uu doonayay inuu u sheego. Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa nin reer Maka ahaa oo munshid ahaayo, muqani ahaayo, aada u cod quruxsanaa, dadkana muusiqada iyo aada ugu wareerin jiray ayuu soo maray. Ninkiioo heesaya ayuu soo maray, dadkiina ay ku xoonsan yihiin ama ku shamuugsan yihiin. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maa acdaba, maa acdaba, maa ajmala, maa arwaca. Sawdkuu ka wadaa codkiisu macaana oo qiimo badana, oo maxaa ka macaan low kaana fii kitaab illah. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd in kitaabka Ilahay lagu akrinayo. Maalinkiibaa ugu dambeysay ninkaa isaga ah hees dambe iyo muusiqa dambe, maalinkiibaa ugu dambeysay. Alxaafid Addahabi waxaa la sheegaa isaga oo qoraal qoraya ayaa nin sheekha u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, khatuka khatu lmuxadithiin ama tushbihu khata almuxadithiin, saasuu ku yidhi. Khadkaadu wuxuu, fartaadu waxay u eg tahay fartii muxadisiinta. Maalinkiibuu go'aansaday inuu xadiidka barto. Alimaamu Shamsudiin Adahabi waad garanaysaan, waa ninkan Siyar Aclaam Nubala iska leh, waa imaamkan xaafidka ah ee jabalka ahee jaliilka ah weeye. Ma erey yar baa bedelay, kelmaddaas ayaa bedeshay. Marka waxaa la doonayaa inaan qofkani marka aad doonayso inaad saxdo, horta wanaaggiisa sheeg, wanaagga uu leeyahay mar carabkaada iyo afkaadu ha ku horeeyo, indhaha ka laabo xumaanta uu samaynayo. Xumaanta markaas si wanaagsan, usluub wanaagsan, dhihid wanaagsan u sax. Waquuluu linnaasi xusnaa ku camalfal. Nabi Moxamed ku daya calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 11aad waxaa weeye waxyaabaha calaaqada ubadka iyo waalidka ama dhaawacaya ama duminayaba Waxaa weeye alxuriya almutlaqa, ilmaha wuxuu doono inuu sameeyo, wax allaale iyo wuxuu doono inuu sameeyo. Oo guryaheenna qawaaniin kama jiro. Guryaha waa inay qawaaniin waa inuu jiraa. Xilligaa imow, xilligaa seexo, qaabka ha loo noolaado, hebel baa cuntada karinaya, heblaa maaragtay shaqadaa ku qoran. Qawaaniin la yaqaano ilmuhu ay u hoggaansamayaan oo iyagu ay sameeyeen, wax ka sameeyeen, guryaha waa inay ka jiraan. Laakiin haddii la yidhaahdo jaantaa rogan, markaad doonto bax, markaad doontana imow, alxuriya almutlaqa, hadhow wuxuu noqonayaa ilmaha ugu edabta daran ilmaha ee aan hadhow yacba la dhihi karin ayuu noqonayaa. Maxaa yeelay gurigiiba yac laguma soo dhihi jirin. Midda 12aad ee ugu dambaysa uguna daran waxaa weeye assuraakh, waa qaylada. Qayladu waa dhib, qayladu ilmaha way dhaawacdaa. Bal waxaad sawirataa qof saddex jeer ama afar jeer sidaa kaaga dheer oo sidaa kaaga ballaaran oo kaa xoog badan oo dushaada taagan oo cod dheer kor kugu qaaday, dhagaha ku xanuunaya, qalbigaa ku jabaya. Ilmahan yar waa ilmo adiga kaa yar, adigu qof weyn baa tahay, waad ka xoog badan tahay, waad ka cod dheer tahay, waad ka dhihi og tahay. Hadalka u tartiibi. Haddaad doonayso hadhow isna inuu noqdo ilmo edab, anshax iyo edab leh oo dadka hadalka u tartiibiya, codkana aan kor ugu qaadin. Laakiin ilmihii hadduu ka soo baxo madarasatu suraakh, dugsi qaylo, hadduu ilmihii ka soo baxo oo gurigii looga qayliyo oo baabuurtii uu raacayay ay ku qayliyaan oo macallinkii wax u dhigayay uu ku qayliyo oo saaxiibadii ay kusoo qayliyaan, hadhow ilmo dugsi qayla ka soo baxay, codka hoos u dhig, arrin meesha ku jirta ma aha. Marka waa aad bay arrintaasna runtii calaaqada waalidka iyo ubadka ay u dhaawacdaa. Waxaan oga gudbayaa qodobka saddexaad, waxaana weeye xuquuqu lawlaadi cala alwaalid, xaqa ay ubadku nagu leeyihiin iyo ixtiyaajaadkoodana waan ku dari doonaa insha Allahu. Ilmahani adiga sababtaabuu koonkan ku yimid. Ilmahan marka wuxuu xuquuq buu kugu leeyahay, adna xuquuq baad ku leedahay. Hadda marka mawduuceenna xaqa oo annaga aynu iyaga ku leenahay ma aha, waana xuquuq aada u badan, aadna u qiimo badan, laakiin xaqa ay annaga nagu leeyihiin ayaynu ka hadlaynaa. Maxaan uga hadlaynaa xaqaasi? Markaad bannaankaa banku dhalay aada iska dhigto ood si wanaagsan oga soo baxdo, adigana waxaad helaysaa marka himaarteedii iyo midhaheedii baad helaysaa. Xaqa ay nagu leeyihiin ilmaha waxaa ka mid a inaan magac wanaagsan u bixinno, inaan Qur-aanka Ilaahay wax ka barno, in aan jeclaano alxub, ilmaha inaynu jeclaano waa xaqa uu nagu leeyahay weeye. Ilmahan inaynu jeclaano, weliba jacaylka feeraha iga garan ma aha. Waan ku jeclahay, maxaan kuu jeclaan waaya? Anaaba ku dhale, qitcatun minii baa tahay, aniga jirkaygaad ka soo goday, seena kuu jeclayn. Ilmuhu waxaa ma fahmayo, laakiin ilmuhu wuxuu fahmayaa waxa aad kula hadlayso iyo dhaqanka aad kula dhaqmayso. Dhaqanka aan kula dhaqmayno ilmaha iyo oraahda iyo weeraha aan ku hadlayno waa inuu jacayl uu ka buuxaa weeye, inuu jacayl uu ka buuxa weeye oo ilmaha la jeclaadaa. Alqaab iijaabiya ilmaha waa in loo bixiyaa, magac wanaagsan, nin wanaagsan baa tahay, nin qiimo badan baa tahay, haliyey baa tahay, sheekh baa tahay, caalim baa tahay, xakiim baa tahay, caaqil baa tahay, ilmaha in la yidhaahdo weeye, ee lagana daayo naanaysyaha xunxun, madax buur, kii butaca ahaa, kii madowga badnaa, kii gaabnida badnaa, midii maaragtay wasakda badnayd, wahaakada. Waxaasoo dhan lama ogola. Xaqa ilmaha nagu leeyihiin waxaa ka mid ah muraacaat alkhusuusiyaat, in la ilaaliyo waxyaabaha iyagu ay sida gaarka u leeyihiin, qalabkooda, ama kuwa yaryar ilmaha qalabkay ku ciyaaraan ha noqdo, ama mobayladooda ha noqdo, ama kombyuutaradooda ha noqdo, ama qolkooda iyo qurafkooda ha noqdee, waxa ay ilmuhu iyagu gaar u leeyihiin waa in laga idan qaataa oo aan la isaga tasarufin. Dariska intay kuu soo wareegaan ama qaraabada ay kuu yimaadaan inaad tidhaahdo ilmahaygaa iska leh qaado, wuu kula yaabayaa ilmaha. Hadhow haddaad doonayso inuu dadka waxooda uu ammaan siiyo ousan ku xadgudbin, inuusan xadin, inuusan dhicin, inuusan boobin, wixiisa u daa. Guriga ku bar, nin walba wixiisa ha loo daaya, dheersaaqada Ilaahay baa bixiye, wixii aad gaar u leedahay adigaa leh.
Cadamu liidaa'i aljasadi waalnafsiy, inaadan jir ahaanna ilmaha u dhibin, macnawi ahaan iyo mooral ahaanna aadan u dhibin oodan u dhaawicin weeye ilmaha. Wax allo wixii mooralkiisa dhaawacaya iyo wixii jirkiisa dhaawacayana inaad ka daysa weeye ilmaha. An yuctaa maa yuriid, waxa uu doonayo in la siiyo weeye ilmaha, wixii uu doonayo ee baahidiisa ah, gaar ahaan bii-ada aad ku nooshahay ilmaha jooga waxa la siiyo waa inaad ilmahaadana siisaa. Waddamadan reer galbeedka waxaa weeye, gaar ahaan hadda waddankan Denmark aan joogo, ilmaha waxaa la siiyaa, waalidka waxaa la siiyaa lacag baa waxaa lagu siiyaa carruurta. Waxaa loogu siiyaa ilmuhu inay baahi dheeraada leeyihiin, oo qoyska aan ilmo lahayn iyo qoyska ilmaha le, qoyska ilmaha le inay ka kharash badan yihiin baa la ogyahay. Waxay doonayaan in loogu soo gado alaab ay ku ciyaaraan iyo waxa iyaga ay baahidooda loogu soo gado. Wixii oo dhan baa inta ayuutooyin lagu galo oo guryo loogu dhiso dadka wanaagsan ama dad kalaba iyo qaraabo kalaba la siiyo, ayuu isagii dayacan yahay. Degmadan aan joogay ee Odense la yidhaahdo, shirkadaheeda guryaha qaar ka mid ah waxay soo saareen carruurta Soomaalida guryahay ku ciyaaraan, carruurta Soomaalida guryahay dildilaacayaan oy jejebiyaan, kabadhaday jejebiyaan. Sababtiina waxaa la yidhi ilmaha guriga waxay ku ciyaaraan guriga uma yaallo. Maxaa yeelay in loo soo gado oo ilmaha baahidooda la daboolo, waxaad moodaa dhaqankii reemiyinnimada weli nagu jira, tiibaa marka meesha ka maqan. Marka qalabka ciyaarta iyo ilmuhu waxay u baahan yihiin in loo soo gado, oo weliba adigoo bii-ada markaa uu joogo ku salaynaya, aad bay lagama maarmaan u tahay. Waxay ilmuhu inooga baahan yihiin oo xuquuqda ay nagu leeyihiin ka mid ah ilmaha an yuxdana cala alaqali 24 mara, in ilmaha hab la siiyo oo laabta laabta loo saaro oo dhabanka loo salaaxa ilmaha, madaxa in loo salaaxa ilmaha, xuquuqda ay nagu leeyihiin weeye. Ilmaha waxay culammada tarbiyada yidhaahdaan, ilmahaada aad jeceshahay 24kii saac waa inaad 70 jeer aada dhunkataa, 70 jeer waa inaad dhunkataa. Waa inaad 24 jeer habsiisaa saacaddiiba marka waa mar. Weliba waxaan la ogolayn inaad intaad ururiso aad hal mar u jumlayso oo aad tidhahdo matalan habeenkii markii lasoo seexanayo, kaalay maanta inaad 24 jeer oo habsiina hab ah yaa dayn igu leedahay kaale, oo aad tidhaahdo bal middan kow dheh, tanna laba dheh, tanna saddex dheh. Lama ogolo jumlayntaas. 24 xaaladood iyo 24 jeer oo kala duwan inaad ilmahaada hab siisa weeye. Dhunkashadana waxaynu nidhi 70 jeer ilmahaada maalintii waa inaad dhunkataa. Dhunkashadu marka anwaac bay leedahay, waa afar qaybood. Mid ilmaha waa in aad ka dhunkataa wejiga, waxaana la yidhaahdaa qublatu ridaa, inaad ilmaha raalli ka tahay yay tusinaysaa. Midna waa madaxa, iyada lafsadeeda waa qublatu ridaa, meesha ilmaha waad ka dhunkan kartaa. Midna waa alwajnatayn, waa labada dhaban, ilmaha inaad ka dhunkato, qublatu shawq baa la yidhaahdaa, waa inaad ilmaha u hilowday ood jeceshahay weeye. Midda kale waa inaad gacanta aad ka dhunkataa, gacanta inaad ka dhunkato weeye. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa Faadumo weligii lama kulmin ilaa waqabalahaa, wuu dhunkaday iyadoo weyn oo gabar weynah ayuu hab siin jiroo dhunkan jiray nabiga sala allahu calay wasalam, aadna wuu jeclaa. Faatima qitcatun minii buu ohan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilmaha marka in la dhunkado, ilmaha in hab la siiyo, ilmaha in loo muujiyo dareenka jacaylka ayaa loo baahan yahay. Barbaarintooda iyo kobcinta maskaxdooda iyo dhisidda akhlaaqdooda iyo anshaxooda ayay qeyb weyn ay ka qaadanaysaa.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.